Waa ogtihiinoo maanta Trump dadka uu ugu neceb yahay ee uu ugu cadaawad badan yahay waa Soomaalida. Waa ka Soomaalidun eryanaya, xataa guryaha ugu daata uu leeyahay. Waxay ummadaha meesha jooga kaga duwan yihiin ma jiro, ee waxay ka waayeen wixii carruurta loo raray iyo ujeeddadii xaggaa loo geystay bay ka waayeen. Waxay rabeen dadka inay dadka gaalada ah ku daraan, laakiin cakiskiibay ku noqotay oo dadkii Soomaalida ahaa waxay sabab u noqdeen inay masaajido iyo maraafiq diiniya ay waddankii iyo caalamkii gaalada ay ku faafiyaan. Wax ka soo gaalooba oo badanna way waayeen Soomaalidii, bal waxay noqdeen dad iyagiina wax istaray, dadkii ay ka tegeenna wax taray. Taasi waxay ku noqotay nabar weyn oo gaalada ku dhacay, waxaana ka markhaati kacday qowlkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ahaa: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasra huma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Dadka gaalada ahi waxay maal badan ku bixinayaan si ay diin islaamka u carqaladeeyaan. Way bixin doonaan, laakiin fartay dhexda ka qaniini doonaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Carab iyo maxaanku idhaahdaa Bakistaan iyo Hindi iyo quruumo badan oo muslim ah ayaa caalam alkufaar inooga horreeyoo tegay. Wax allaaliya waxay ka beddeleen suuqii gaalada ma jirin. Maalintii Soomaalidu tagtay baa ugu horreysay masaajid la dhiso iyo hablo xijaaban oo ku kalsoon haddii aan la yidhaha diin islaamkooda. Waqtigaasaa ugu horreysay. Markaa Jarmalka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markaskaasi inuu noqon doono maraakista ka qayb qaadanaysa faafinta diinta islaamka. Waxaa maanta laynooga fadhiyaa inaynu markaska ah aynu waxgelinno oo maalkeenna iyo muruqeenna iyo dadaalkeennaba aynu gelinno, oo axad waliba wixii uu ku darsanayo ilaa qiyaami saaca way anfici doontaaye in markaska aynu u gurmanno. Dhaxal wareegaya haddii aynu ka qayb qaadan weyno, awalna waynu ka qayb qaadan jirnay. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Hamiga iyo ujeeddada loo caqaday fadhigan waa intaa. Nin wax yar haya iyo nin wax weyn hayaba way ii muuqataayo. Da'yar baa meesha u badan, da'yar baa meesha u badan, laakiin wixii Ilaahay hortii loo bixiyo unbaa baraka leh. Wixii Ilaahay hortii loola baxo ayaa baraka leh. Masaajidka iyo markaska Jarmal ku yaalla ilaa masaafada maalkaaga iyo adduunkaagu uu gaadhaya uu ka qayb qaadanayo taageerada islaamka iyo gurmadka islaamka, waad qiyaasi kartaa macnaha iyo moralka uu abuuraya waad qiyaasi kartaa. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaa laynaga rabaa inaynu yaboohinno masaajidka wixii lagu darsan lahaa, wixii lagu darsan lahaa masaajidka iyo markaska Jarmalka ku yaalla. Wax yarna waxaa inooga warrami doona markaska iyo arrinkiisa Sheekh Maxamed oo laga soo diray, haddii Alla ka dhigo, Jarmalka laga soo diray oo qayladhaan ahaa ayaa in yaroo kooban baan rabnaa inuu bal masaajidka inooga warramiyo markaskaa weyn. Kusoo dhawow sheekh.